Khaalid Mishcal ayaa su-aashan haddaba la weydiiyey: waa maxay thamarada iyo macaashka ay Iiraan ay ka helayso inay taageerto Xamaas oo Sunniya? Waa maxay macaashka ka helaysaa? Wuxuu laba arrimood buu ka helaysaa buuri.
الثمن الأول، إيران عندما تدعم حماس هذا يجمل صورتها أفضل في العالم العربي لمعظم سني.
والثاني؟
والثانية أنها أمام الغرب تقول لهم أنا علاقتي مع حماس قوية، ماذا تريدون من فلسطين؟ أنا جاهز.
Markii iyaga la taabtay ee culimmadoodii nuclear scientistka ahaa iyo qaadadoodii caskariyiinta ahayd la laayay, la xasuuqay, ayaa dagaalkii Iiraan wuxuu isku bedelay xarbu wujuud. Imanka markaa jiritaankooga u dagaalamayaan, jiritaankooga ayay u dagaalamayaan. Sidaa aawadeed ayay dagaalka u galeen, laakiin laysa min ajli in alquds wala laysa ajli min ashacb alfilistiini maaha. Hadday taasi ay saa tahay, su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan: maxay haddaba ay wixii yaraaye ay siisay in Xamaas iyo, maxaan ku rahdaye, Jihaad Alislaami maxay u bixisay? Waxba la yidhahdaa imanka sheekada waa la sheegaa, anu ma hubo, laakiin waan maqlay. Ismaaciil Haniya waa tii lagu dilay Tahraan baa lagu dilay, Iiraan baa lagu dilay. Safarkiisaasi ujeedooyinka u tegay waxaa ka mid ahaa inuu Iiraan ku yidhaa: war dagaalkii gallay, Duufaan Aqsa waa kan dhacay, musaacadadiini meeday? Musaacado ayaa laga sugayay, meeday? Khaalid Mishcal ayaa su-aashan haddaba la weydiiyey. Kilibkana waan hayaa, archivekaygu ku jira isagoo hadlayo video ah. Khaalid Mishcal baa waxaa lagu weydiiyey: waa maxay thamarada iyo macaashka ay Iiraan ay ka helayso inay taageerto Xamaas oo Sunniya? Waa maxay macaashka ka helaysaa? Wuxuu laba arrimood buu ka helaysaa buuri. Khaalid baa saaray, Khaalid Mishcal waa madaxii maktabka siyaasiga ee Xamaas ee hore. Wuxuu yidhi waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan waxay doonaysaa inay amaama shucuub alcarabiya iyo dee dabcan isagoo shucuub alcarabiya, laakiin dee xitaa shucuub alislaamiya inay isku qurxiso, ay sumcad wanaagsan kaga hesho. Waa annagaa difaacina Filistiin, mujaahidiinta Xamaas annagaa taageerna, Jihaad alislaami annagaa taageerna, annagaa u taagan in Falastiin la xoreeyo. Waa sumcad bay kaga doonayaan caalam alislaami, waana ta dhalinyar badan ay ku hungooday, laakiin kama aha caqiid ahaan iyo diin ahaan ka mid aha. Arrinka labaad buu yidhi waa inay doonayaan inay galbeedka iyo Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan maxay: annagaa Xamaas gacanta ku haynee, haddaad doonaysaan inaad Xamaas la hadashaan annagana soo mar. Gaaladana qaar baa qoray, waaban akhriyeyba noqdada dambe qaar ka mid ah qoray. Hadalka iyo gunaanadkiisu waxa weeyaan, ikhwaani, in aynu Falastiin waajib baa inaga saaran, in la xoreeyaa waa waajib, in loo jihaadaa waa waajib, in dhiigga loo daadiyaa waa waajib, maalin hadday suuro gasho in la tago jihaadka nafta loo huraa waa waajib. Laakiin fi nafsi alwaqt inaynu ka gaabsanno caqaa'idda baatilka ee faasidka ee la doonayo in muslimiinta ahlu sunnaha lagu hoosaasiyo iyadoo loo soo maraayo sawaariikhda ay Iiraan riday. Waxa weyn wax la aqbali kara maaha. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hayna tuso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. War sawaariikhdan imika ay riday ee ku dhacay Talaafiif dhexdeeda ku dhacay soo may haysan? Alaysa haakada? Iiraan way haysatay sawaariikhdan sanad iyo dheeraadka imika 2 sano lagu sii socdo ku dhow ee muslimiintii Qasa la xasuuqay. Maxay sawaariikhdan ay ugu difaaci weyday reer Falastiin? Maxay u ridi weyday? Maxay taargedyada xeryaha dayuuradaha soo kacayay ee baabiinayay Qasa maxay u burburin waayeen? Maraykanku markuu qaraxyadii New York kadib markuu Afghanistan ku duulay, meelaha ugu waaweyn iyo gobollada ugu waaweyn ee uu Afghanistan ka soo galay waxaan waa meelaha ishaacadu xukumaysay. Hiraadoo kale ka mid ah. Iiraan dacmi bay siisay. Shiicadii Afghaanta ahayd door weyn bay ka gudatay in burburkii hore ee ku dhacay Taalibaan intii aanay ka soo kaban kadib. Taasoo mid maaha. Suuriya Horta Ciraaq baa ka horreysay oo 2003gii markuu Maraykanku uu Ciraaq ku duulay ee dowladdii Sadaam ay dhacday, waxa weeyaan dabaq dahaba ayaa shiicadii loogu dhiibay maamulkii iyo xukunkii Ciraaq loogu dhiibay. Wixii Faluujo ka dhacay, manaatiq Ahlu Sunna wixii ka dhacay, in aalaaf muslimiinoo la gowracay, jeelalkii adduunka ugu sumcadda xumaa Abu Qariib oo kaliyo ee laga furay Ciraaq gudaheeda. Yaa loo furtay? Ahlu Sunnaha loo furtay. Yaa waxba lagugu qaldin argagixisiyo ama ahlu sunnihiibaa ayaa lagu ciqaabay. Waxa weeyaan yani wadaad Ciraaqi oo aanu Maraykan wada deganayn ayaa nin Ahlu Sunna oo sheekha buu ahaa. Markaasa wuxuu iga sheekeynayaa wanow shiicadan Ciraaqiyiinta waa laysku dhex noolaa, xitaa jaar baanu ahaan jirnay, kuwii jaarka aanu ahaynunbaa mar keli haddaba Carab weeyaan ayuunbaa annagii nagu soo hujuumay oo nasoo hujuumay. Xataa buu yidhi, anuu wuxuu iga sheekeeyey sida qarsoodiga iyo dhuumaalaysiga uga soo fakaday. Waa la dili lahaa buu yidhi. Yaa dili lahaa? Jaarkaygii shiicada ahaa, raafidigaa bay dili gaadhay. Ahlu sunna saas ay ku bixiyeen. Suuriya ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan waa 1 milyan haddayna ka badneen dadka xukuumadda Iiraan iyo maleeshiyaadkaygii iskugu jiray, kuwii xisbu shaytaanka ee Lubnaan, shiica Afghanistan ka timid, shiica Bakistan ka timid, shiica Yeman ka timid. 1 milyan haddayna ka badneen Suuriyiina ayay gowraceen, way baabiyeen, way baabiyeen. Malaayiin min alsunniyiin oo reer Suuriya ayaa la qaxiyey 2021kii dhammaadkiisii ilaa 2022ga horraantiisii. March ayaan ka soo noqday, Istanbul baan joogay. Quraabata 4 milyan oo Suuriyiina oo bahdilan oo dhibaataysan oo guryahoogii iyo beerahoogii iyo shaqadoodii ay shiicada Iiraan ay ka soo qixisay ayaa joogay. Maraykan baa la geeyey, meel kastoo adduunka ka mid ah la geeyey oo la bahdilay. Yaa sameeyey? Waa dowladda Iiraan iyo maleeshiyaadkii ay ku shaqaysanaysay ayaa saa sameeyey. Yeman ilaa 400,000 oo Yemaniyiina ayaa Yeman lagu dilay oo lagu xasuuqay, oo culimmadii ay ka horteen. Cabdimajiid Zindaani, sheekhii caalimka ahaa ee wuxuu reer Yeman diinta iyo jaamacaddii uu sameeyey iyo siduu dacwada cimrigiisii ugu soo dhammaystay, halkuu ku geeriyooday? Istanbul. Maxaa Istanbul geeyey? Maxaa geeyey? Waa qixii lagu sameeyey ahlu sunnaha reer Yeman weeyaan. Marka haddaynan taariikhda raafidadii hore say Tataarkii ula heshiiyeen, Alcalqami ninkii Tataarka soo geliyey Baqdaad, Saliibiyiintii siday ula heshiiyeen, Safawiyiintii, taariikhdoodii hore haddaynu ka nimaadnaba, dee maanta waxaynu bisawti wasuura baa la yidhaha, waa video muuqaal codle ayaynu hor yaalla oo ka sheekeynaya jaraa'imta ay dowladda Iiraan ee shiicadii ay ka gashay muslimiinta ahlu sunnaha. Marka waxa weeye, haddii qoladii hore wuxuun la odhan lahaa dee waar weli wax weyn mayn arag, war dee waad aragteen maanta, si fiican baad u aragteen oo way idiin muuqataa. Waay markaad leedahay aynu iska saamaxno, sunniga Suuriga, sunniga Ciraaqiga, sunniga Yamaniga wuxuu ku odhanaya mana saamix, weliyaa saamaxa. Ciddaad leedahay saamax waa ayo? Ma nimanka sidan ii gumaaday, ma nimanka sidan ii burburiyey ayaan saamaxaa? Marka dhalinyartan leh in aynu Yuhuudda xoog saarno, in shiicada aynu iska dayno, waxaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan weeyaan. Waxaan leenahay dhalinyarta leh in Yahuuddu waxay leeyihiin mashruuc sahyuuniya, waa dhab weeyaan. Mashruuc sahyuuniya way leeyihiin oo min anniili ila alfuraat, laga bilaabo webiga Niil ee Masar ku yaalla ilaa webiga Furaat ee ku yaalla Ciraaq. Inay xitaa intaa isku taagaan ma doonayaan, ee waxay doonayaan xitaa inay Madiine qabsadaan bay doonayaan, oo Madiine annagaa le bay leeyihin. Mashruuc weyno caalam islaamina ku addoonsadaan ay doonayaan ayay shiicadu ay maanta ayay sahaayinada iyo Yuhuudda ay wataan. Ma dafirayno, horaan uga hadalnay, muxaadarooyin baan ka jeediyey, waraysi baa layga qaaday, khutab jumcaan ka akhriyey, qoraallo ayaan ka qoray, xitaa anoo Maraykan joogo in gaaladii dhex jooga, oo ah maxay Wuxuu ahaa inaanu caddaynay mowqifka saxa ah ee muslim walboo loo baahay inuu ka istaago qadiyadda Falastiin, in la xoreeyo Masjid al-Aqsa iyo ardi Falastiinna uu yahay waajib muslimiinta dusha ka saaran. Mujaahidiinta reer Gaza maanta waxay qoreen sadarkii ugu horreeyey ee malxamadaasi lagu xoreyn doono iyo olaha jihaadiga lagu xoreyn doono Falastiin, laakiin sadarro kale ayaa la qori doonaa. Rasaastii ugu horreysay ayay rideen, laakiin rasaasa dambe ayaa la ridi doonaa. Dhibco dhiigay daadiyeen oo way ku shahiidoobeen, laa ka aqbalee, laakiin dhiig badan baa lagu daadin doonaa. Hada mowqifuna aanu ka taagannahay qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda jihaadka la doonayo in Falastiin lagu xoreeyo oo gacanta loo geliyo mar dambe dadka ahlu sunnaha iyo muslimiinta. Laakiin annagoo mashruuca sahyuuniga ee saliibigaa diidan ayaa haddana waxaan leenahay waxaa jira mashruuc shiiciyo raafidiyo safawiya ayaa jira, oo waa ka Iiraan ay wadato. Waa kaan idhi mar waxayna tuseen inay wuxuun faafinayaan. Eegada mashruucooga mahdigu intaanu iman, mahdigay sugayaan intaanu iman, balaankooga iyo qorshahooga waxaa ka mid oo kutubtooda ku qoran oy wadaadadooda iyo culimmadoodu ay sheegaan in caalam alislaami dhammaantii ama badankiisu tashayuc ku dhaco, tashayuc ku dhaco. Soo kiristaanku maanta may dhahdaan Nebi Ciise in ayaa imanaya isagoo magaranta iyagu ilaahnimay ku sheegayaan, walciyaad billaahi. Intaanu iman Nebi Ciise Christ intaanu soo noqon bay dhahdaan laabudda an nuhayi hada alcaalam limajii'ihi, oo dadka badankooga waa inaynu gaadhsiino risaaladda in Ciise, waa inaynu gaadhsiino. Deed Ciisena waa nebi siduu usoo noqon doono isagoo magaranaysaa amarka Ilaahay ku socdo oo shareecada Nebi Maxamed sal ly slam wax ku dabiqi doono oo kiristaanka laftooda magaranaysaa in meel saari doono oo saliibkooga jejebin doono oo ayuu Nebi Ciise soo noqonaya. Maa siday iyagu moodayaan Nebi Ciise ilaah muu hayno, waynu ognay, laakiin iyagu saas u haystaan. Nimankan Iiraantuna waxay leeyihiin, waxaan jeedaa Iiraantii raafidaduna, mahdigay sugayaan waa inaynu usii gogol xaadhno. See loogu gogol xaadhayaa? Waxa loogu maxay u siisay, maxay ka faa'iidaysay? Innagu waxaanu leenahay Iiraan xitaa wixii quudka ahaa ee ay Jihaad Islaami iyo Xamaas ay siisay umay siin because inay Falastiin xoraysay doonisay, inay Quds xoraysay doonisay, inay muslimiinta Qasa ay dhibaatada ka dulqaaday ayay u siisay maaha. Waayo dad badan oo Falastiina ayaa maanta waxay isweydiiyeen, annaguna inaynu isweydiinaa, qofka caqliganihina inuu isweydiiyo weeyaan, war sawaariikhdan imika ay riday ee ku dhacay Talaafiif dhexdeeda ku dhacay soo may haysan? Alaysa haakada? Iiraan way haysatay sawaariikhdan sanad iyo dheeraadka imika 2 sano lagu sii socdo ku dhow ee muslimiintii Qasa la xasuuqay. Maxay sawaariikhdan ay ugu difaaci weyday reer Falastiin? Maxay u ridi weyday? Maxay taargedyada xeryaha dayuuradaha soo kacayay ee baabiinayay Qasa maxay u burburin waayeen? Markii iyaga la taabtay ee culimmadoodii nuclear scientistka ahaa iyo qaadadoodii caskariyiinta ahayd la laayay, la xasuuqay, ayaa dagaalkii Iiraan wuxuu isku bedelay xarbu wujuud. Imanka markaa jiritaankooga u dagaalamayaan, jiritaankooga ayay u dagaalamayaan. Sidaa aawadeed ayay dagaalka u galeen, laakiin laysa min ajli in alquds wala laysa ajli min ashacb alfilistiini maaha. Hadday taasi ay saa tahay, su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, maxay haddaba ay wixii yaraaye ay siisay in Xamaas iyo maxaan ku rahdaye Jihaad alislaami maxay u bixisay? Waxba la yidhahdaa imaka sheekadaha waa la sheegaa, anu ma hubo, laakiin waan maqlay. Ismaaciil Haniye waa tii lagu dilay Tahraan baa lagu dilay, Iiraan baa lagu dilay. Safarkiisaasi ujeedooyinka u tegay waxaa ka mid ahaa inuu Iiraan ku yidhaa waar dagaalkii gallay, Duufaan al-Aqsa waa kan dhacay, musaacadadiini meeday? Musaacado ayaa laga sugayay, meeday? Khaalid Mishcal ayaa su-aashan haddaba la weydiiyey. Kilibkana waan hayaa, archivekayga ku jira isagoo Hadlayo video ah, Khaalid Mishcal baa waxaa lagu weydiiyey waa maxay thamarada iyo macaashka ay Iiraan ay ka helayso inay taageerto Xamaas oo sunniya, waa maxay macaashka ka helaysaa? Wuxuu laba arrimood buu ka helaysaa buuri. Khaalid baa saaray, Khaalid Mishcal waa madaxii maktabka siyaasiga ee Xamaas ee hore. Wuxuu yidhi waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan waxay doonaysaa inay amaama shucuub alcarabiya iyo dee dabcan isagoo shucuub alcarabiya, laakiin dee xitaa shucuub alislaamiya inay isku qurxiso, ay sumcad wanaagsan kaga hesho. Waa annagaa difaacina Filistiin, mujaahidiinta Xamaas annagaa taageerna, jihaad alislaami annagaa taageerna, annagaa u taagan in Falastiin la xoreeyo. Waa sumcad bay kaga doonayaan caalam alislaami, waana ta dhalinyar badan ay ku hungooday, laakiin kama aha caqiid ahaan iyo diin ahaan ka mid ah. Arrinka labaad buu yidhi waa inay doonayaan inay galbeedka iyo Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan maxay annagaa Xamaas gacanta ku haynee, haddaad doonaysaan inaad Xamaas la hadashaan annagana soo mar. Gaaladana qaar baa qoray, waaban akhriyeyba noqdada dambe qaar ka mid ah qoray. Hadalka iyo gunaanadkiisu waxa weeyaan ikhwaani, in aynu Falastiin waajib baa inaga saaran, in la xoreeyaa waa waajib, in loo jihaada waa waajib, in dhiigga loo daadiyaa waa waajib. Maalin hadday suuro gasho in la tago jihaadka nafta loo huraa waa waajib. Laakiin fi nafsi alwaqt inaynu ka gaabsanno caqaa'idda baatilka ee faasidka ee la doonayo in muslimiinta ahlu sunnaha lagu hoosaasiyo iyadoo loo soo maraayo sawaariikhda ay Iiraan riday, waxa weyn wax la aqbali kara maaha. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hayna tuso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.